Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa kulan u qabtay madax ka tirsan Qaramada Midoobay iyo sidoo kale saraakiisha booliska ah ee AMISOM. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Sahal.
Wafdi ka socday Qaramada Midoobay oo soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo qaabilsan dhanka ammaanka ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Kulankan oo ka socday guriga badda ee madaxtooyada ee magaalada Kismaayo muddo saacadaha kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo sheegay in maanta ay la kulmeen laba wafdi oo qaabilsan dhanka ammaanka, isagoona sheegay inay ka wada hadleen arrimaha ammaanka, sida la iskaga kaashan lahaa iyo dhanka riboodyada ku aadan dhanka ammaanka ee Jubbaland, isagoona soo hadal qaaday inay sidoo kale dhaliil weyn u hayeen mas-uulkii u qaabilsanaa Qaramada Midoobay ee la bedelay ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, taasoo ku aadanayd habka riboodyada laga tabiyey magaalada Kismaayo.
Siaad arkayseen, laba wafdi baa maanta inoo timid oo beesha caalamka ka socoto. Wafdigii hore wuxuu ka socday xafiiska ergeyga Qaramada Midoobey Soomaaliya u qaabilsan, la taliyo sare oo xagga ammaanka ayaa hogaaminayey, Emmanuel. Wafdigaas waxay noogu yimaadeen bal inay eegaan xaaladda ammaan ee Jubbaland guud ahaan, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Saad la socotaan, mar walba waxay sameeyaan qiimeyn xagga ammaanka, waxaan la yidhaha levels say u sameeyaan magaalooyinka ama dowlad goboleedyada oo ay ku cabbiraan dhinaca ammaanka. Marka wakiilkii hore ee UN ku joogay Jubbaland iyo dowladda Jubbaland waxay isku qabteen ammaanka warbixinta uu ka dhiibo oo beesha caalamku siiyo, kaasoo aan ku dhaliilnay oo inuusan xaqiiq ku fadhinin ay Jubbaland hor u sheegtay. Taa waxay sababtay in la bedelo, wakiil cusub keenaan, kadibna ay soo diraan wafdiga levelkana la taliyo sare ee xagga Qaramada Midoobey xagga ammaanka u joogo, Emmanuel, inuu noo yimaado oo aan ka wada hadalno xaaladda ammaan iyo sida annaga aan u aragno ammaanka Jubbaland, sida laiskugu hadlayn kara deegaanada xurta ah, khaasatan magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar inoo ah. Waa ugu warbixinnay, waxaana ku tilmaannay in caasimadaha adduunka ay Kismaayo la ammaan tahay haddayba ka fiicnayn. Marka levelkii ay hore u sameynayeen mid ka bedelan in ay UN-ka aan kaga fadhin inay yimaadaan, si maalgashiga shisheeyana inoogu yimaado, hay-adaha caalamkana u yimaadaan, martidana ay si maxay ahayd iyadoon ka welwelen ammaankeeda ay Kismaayo u timaado. Waa isku afgarannay, raboorka waa qaadeen, waxaa kaloo ku heshiinay.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa carabka ku dhuftay inay la kulmeen saraakiil ka socotay ciidamada AMISOM, gaar ahaan waaxda booliska oo tababar siisa ciidamada booliska ee Jubbaland, ayna kala hadleen qodobo ay ka mid yihiin in la dardargeliyo dhisidda ciidamada booliiska iyo qalabeyntooda, maadaama ciidanka boolisku ay yihiin halbowlaha maamulka dowladnimo.
Wafdiga kaasuu ahaa. Wafdiga xigay waa wafdi nagala shaqeeya arrimaha booliiska, dhismaha booliiska, ee ka kala socday asagana AMISOM, hay-adda la yidhaahda David oo booliiska naga kaalmayso, Sahan iyo deeqbixiyayaasha wafdi ka socday bay ahayn oo ballaaran. Waxay kaloo ka socdeen xafiiska cadaaladda AMISOMtana waa socday, si iyadana waxaa la yidhahdaa rule of law ama ku dhaqanka sharciga iyo cadaaladda loo meelmariyo. Ayagana shir dheer baan galnay, waan ka wada hadalnay booliiska 600 oo tababarka u xirmay iyo sida qalabeyntiisii xagga gaadiidka iyo xafiisyada ay u dhammaystiri lahaayeen, mishaarooyinkoodana ay nooga caawin lahaayeen.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.